Ku imaanaya.
Sixir ah.
Aniga ha caafimaadkayga ma ku dhibaa?
Sixirka muxuu yahay? Maxaa kaa sixirna ani?
Fiiri meesha maxaa ku jiro de biyaha.
Dhinac ku jirto jeebka ma ku wata.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salamaa dhammaan asxaabta qaaliga ah meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kullu caam wa antum bikheer. Waxaan u malaynaa waa soo ciideen, ciidiin waa idin dhammaatay. Dadka qaar waxaa waaye wadamadooda laguma celi karo oo banaanka ma bixi karaan, laakiin adigaa og, ani ma ogi. Si kastay ahaataba, maalin wanaagsan. Haddii habeen kuu tahayna, hadda waxaa ku leeyahay habeen wanaagsan. Muuqaalka maanta waxa uu ku saabsan yahay, sidaa hore ula socoteen muuqaaladii ahaa "Haddii sidan kugu dhacdo maxaa samey lahayd", qaybtii lixaad. Muuqaaladan ilaa iyo qaybtii lixaad ayay marayaan. Qaybo badanaa ka sameeyey, dadka la socdaa la socdo. Labada qayb u dambeysana waxay ahaayeen tii u dambeysay oo Liibaan telefonka qaadanayay, Farxaan ama mobilka qaadaya, Amiin iyo gamekii wix dham aa dhibayay. Midda ka horeysana waxay ahayd middii aan Adno bakeeriga kasoo jebinayay. Waa fahanteen oo malayna. Marka hadda waxaan sameynaynaa waa qaybtii lixaad. Qaybtii lixaad marka waxaa ku samayn doonaa oo aa ku go'aansaday, gabar ayaa jirto oo halkan joogto, maasha Allah. Gabadha waa youtubered, YouTube-keeda haddeertana way cusub tahay. And then gabarta waxay dhahday waxay la sameysaa challenge, ma fahantay? Yacni anay rabtay inaan video la sameeyo. Marka waxaan dhahay waa kula sameynaa, diyaar soo noqo. Challenge inaan la sameeyo oo channelkayga aa geliye rabtay. So marka waxaan dhahay waa kula sameynaa, diyaar soo noqo. Kolley gabarta waa la hadlay, diyaar waaye. Gurigeeda markeerna anaa ugu tago ayaan rabaa, kadib meesha aa challenge-ga ku duubo. Laakiin ana qorsheyga challenge ma ahan. Qorsheyga waxaa waaye barnaamijkan qaybtiisa lixaad inaan ku sameeyo. Marka waxa aa samayn doono maxaa waaye? Waa su-aasha isweydiinaysaan. Laakiin waxa aa samayn doono waxaa waaye, gabadha gurigeeda markii aan tago, sida wada ogtihiin, martida waxaa loo keenaa cunto ama biyo marka ugu horeysa inta ee hawsha bilaabin. Aniga marka biyo iyo cunto waxaas marka lee keeno, cuntada maba rabo, laakiin biyo markii la ii keeno waxaa sameynayo waxa ay tahay, biyaha ee ii keentay ayaa waxaa rabaa tinteeda inaad laba xaba ama saddex xaba camal aad tinta aa ku rido biyaha. Ayadaa iska ilaalina, tintaa ku rida. Tinta markaa ku rido biyaha, Abu Saalaxo waa isku nax meelaha wax ka qayliyo. Tinta markaa ku rido biyaha, waxaa sameynaa ayadaa ku qaylina, "Walaalay, macnaha ma isixire saa ma iyeele, bala bala bala." Buuqa ku furaa gabadha. Markaa buuq ku furo kadib waxay sameynaysaa ama reactionkeeda aa rabaa inaan arko. So waa fahanteen umaleyna. Reactionkeeda markaa arko, for example, because adiga banaftarkaa guriga haddii lagugu imaado oo saas lagu yeelo, wax un waa sameyn lahayd. Haddii adiga sidaas kugu dhacdo, maxaa samayn lahayd? Commentiga hoos noogu soo qor. Midaada kale, ha ilaawin, gabadha channelkeeda waxaa la dhahaa Khamar Bintulula. Subscribe saar, because gabadha waa ka xanaajinoonaa, farxaddiinaan uga xanaajinoonaa, laakiin waa raaligelinaynaa. Si kastay ahaataba, waxaan jeclaystay gabadha in la soo dhaweeyo, yacni aad dhiirigelisaan. Yacni waa gabar hami leh, gabar yacni ku haminayso in wax un ay samayso ama wax adinka idin soo bandhigto. Marka waxaa idinka codsanaa inaad gabadha channelkeeda soo booqataan oo subscribe aad siisaan, insha Allah. Waana rajeynaa midaas. Gabadha marka channelkeeda descriptionka waa soo dhigi doonaa, commentiga ugu horeeyana waxaa ka dhigi doonaa ciwaankeeda ee channelkeeda. Saasay tahay. Marka waxaan rajeynaa adinkana inaad dhiirigeli doontaan muuqaaladeeda, yani aad channelkeeda subscribe saari doontaan. Waa fahanteen umaleyna. Anyway, hadda marka banaanka aadaa, taxiga qaadana, waa u tegaa, ciyaarta meeshaasay ka bilaabanaya. Waa fahanteen umaleyna. Insha Allah waxaan rajeynaa in aan tan iga halaabin, because laakiin ma halaabayso. Ani mar walba kaamiradeedu way ii furan tahay oo si toosa wax u sameynaya. Waa fahanteen umaleyna. Ma halaabayso, kaamiradeedu way ii furan tahay. Challenge-ga marka ayada iga filaysay waaba u bedelay filimka. Sidaas isla sameynaya. Waxaan rajeynaa in tan ay noqon doonto mida waxba laga qaban karin. Sidaa idin sheegana sameeya, channelkeeda soo booqda, subscribe saara, bal hala ismuujiya oo hala idin arko. Waa fahanteen umaleyna. Hadda waa kasaa walaale, adigana haddaa xanaaqdid raalli ahaw, aniga kasmiga aan. Waa fahanta umaleyna. Aada idin salaama dhammaantiina. Aan soo socona hadda bannaanka aada, taxiga qaadana, xaafadeeda aada, insha Allah. Ilaahay amarkiis. Wallahi ana aad iyo aad dhammaan asxaabta qaaliga ah, magaaladu way xiran tahay weli. Meel meeshaana imaaday oo naasi kuskus la dhaho, haddaa hore u maqashay. Sidoo kaleeto waxaa ila joogo Magaca ku sharaf, ayaga ku sharaf walaal, ani maaha, ayaga ku sharaf.
Cabdisalaam.
Yarka Cabdisalaam aan lahaa. Inta ka imaaday?
Soomaali.
Muqdisho ka imaaday. Wax laga qaban karo mala, waa diyaarsan yahay, ma fahantay? Herdaanli la waa weliba, ma fahantay? Ilaahay amarkiisa. Naasi kuskusa cununaa aniga asi meeshaan aan ku kulannay. Midda kale, naasi kuskus inta kusoo maqashay? Xamar adoo joogtaa maqashay? Asoo Xamar jooga waxaa maqlay naasi kuskus. Taariikhda ka raacday waxa waaye asoo meelaha marmaraa korka arka, macnaa naasi kuskus meelaha ku qoran tahay. Xariif waaye. Wuxuu dhahay waa soo gale leenkaa soo galay, bariiska sida loo dalbada ma aqaano, Muqdishaa laga imaaday. Taariikhda kaa raacday maxaa dhahday markaas?
Markaas.
Marka dalbanaysa bariiska maxaa dhahday? Like this, like this.
Warraas.
Qofaa dalbada loo like this oo dhaa brother, haddii lacala ay kugu noqon lahayd ka war wax kale.
Wallahi dhib waxaa.
Maasha Allah, aadan asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waa salaama dhammaan inta ku xiran Yaxya Hunter. Waxaa leeyahay one love, waana jeclaa.
Ilaahay amriks heerdaanlinle, aadan idin salaameynaa. Hadda maanta waxaa idin wadnaa Cabdisalaam aa idinka wadanaa, ma fahanta? Insha Allah aadan idin salaamaa dhammaantiin. Wax laga qaban karo malaha. Hadda gurigaa joogaa, programka weli ma soo bilaaban, laakiin buskud iyo xalwo iyo waxaa la keenaa doolsho iyo ciid mubaarak maa soo doonta aniga walla kuwa fiiri adiga buskud, xalwo iyo biyo iyo biyo iyo shaax. Hawsheeda ani biyahaasay ka bilaabanay afatir malena adagan in la socdo waxaa qasi doona maanta, ilaaha og. Wallahi ana qof dhan ma joogto, fiiri anoo martiya guriga ii ka tagay haddaan ka xada ka hor. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga, aad baa idin salaameynaa meel kasta dunida aad ka joogtaan. Halkan waxaa fadhiso gabadh magaceeda lagu magacaabo Qamar, sooma? Ilaahay amarkiis waa macnaha ayadoo wax badan sheegayso.
Magaca miskiin Laga maal muula loo qabaa.
Ya, maasha Allah, Ramadaan ka hore aa la balansanaa inaa Ramadaanki aan balansanaa inaa la imaado, inaa imaado, laakiin ani wax cuno iyo wax cabo iska jeclaa moogta. Soon cid mo soon marti maba noqonayo, ma fahantay?
Ramadaha dhammaan Ramadaha dhammaada nafta iiga qaada.
Ah, macnaa soon inaan marti noqdaa diidaaye. Maasha Allah, hadda gurigeeda marti ku ahay. Sidoo kaleeto halkan waxaa yaalo biyo igu sharaftay, Ilaahay amarkiis, wallahi tana.
Biyo cada mise biyo guduud?
Ma biyihii cabitaankiin waa kana Abu Saalaxo.
Shaax.
Shaaxa yaalo. Sidoo kaleeto Halkan waxay igu soo keentay xalwo, doolsho, buskud.
Macmacaan.
Ciid mubaarak waa macnaa ana ciid mubaarakna xalwo iyo waxaas ma jecli walaalay macnaa.
Maxaa rabtaa heed?
Ee lacag isii macnaa ana ciid mubaarak.
Shantooriga diyaar waay.
Ciid mubaarak ana ma rabi kii xalwo buskud, lacag nagu sharaf.
Sharinga diyaar waay. Buskudi xalwahaan ku darso, ceeb miya?
Bistool ma gadana, Ilaahay amarkiis.
Tooli baaruudaada ku gal.
Anyway, xalwadii wixii dhan waa diyaar, biyihii waa kuwaana. Sixty ahaataba. Biyaha cadka lagu bilaabaa alla mugta. Maasha Allah, iyadana dhar cadcadaan ay wadata wallatana. Soo dhawo horta, Qamar.
Waa dhawa. Ugu horeynta ciid mubaarak asxaabta ku xiran Yaxya Hunter Official miya?
Yaxya Hunter bis waa.
Official maxaa u reebta? Laakiin aad official aad tahay.
Ku darinbo.
Aad kadib official lagu daro. Okay.
Okay,
Marka asxaabta Yaxya Hunter waa niin salaamay dhammaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Aniga waa iskiin baray, Qamar Luula lay dhahaa, YouTube aan leeyahay, Malaysia isla joognaa.
YouTube-kaaga maxaa ku qoran?
YouTube-kayga waxaa ku qoran Qamar Bintu Qaali. Description-kan yar soo dhigaa insha Allah. Waa arkaysid.
Maasha Allah. Qamar Bintu Qaali YouTube-keeda hala soo booqda gabadhan. Waxyaabo badan ay idiin soo gudbisaa. Inta badan maxaa u gudbisaa asxaabta?
Inta badan riwaayadaha, challenge-ga, prankiyada, intaas aan u badanahay.
Aa ku fiican tahay. Ilaahay amarkiis, waa kana, maasha Allah. Qamar waxaa samayn doonaa barnaamij aniga ayada oo challenge aa duubeynaa. Marka laakiin barnaamijka intaa u guda gelin, Qamar ayada iskiin barayso. Waxay idiin sheegtay in YouTube-keeda Qamar Bintulula la yiraahdo.
Bintu Qaali.
Qamar Bintu Qaali ama Qamar Bintulula?
Yes, Qamar Bintu Qaali aa ku qoran.
Okay, raalli aada, anaaba qaldaybo. Qamar Bintu Qaali.
Yes.
Magaca YouTube-kaaga waay.
Yes.
Maasha Allah, Qamar Bintu Qaali ha la soo dhaweeyo.
Ha loo kiciyo.
Subscribe-ta Subscribe-ta ha lagu sharfo sida ayada maanta ay noogu sharaftay cabitaanka iyo, ma fahamtay, iyo buskudka iyo
Shaaxa iyo macmacaanka iyo halay kala kiciyo, halay kala kiciyo laxigiina.
Wallahi billahi taala, wax lagaa qaban karo mala kodhe. Ilaahay ha ku barakeeyo.
Aamiin dhammaanteen.
Asxaabta maxaa leedahay hadda ciid mubaarak adiga oo afka aa dhahday, laakiin waxaa ka jeclaa lahay inaa asxaabta ciid mubaarak oo la taaba kara aa ku sharaftid macnaa, ma fahamtay?
Ciid mubaarak la taaban kara adaan ku siiya, adaa u niyeysana asxaabtaada.
Sax.
Bedelkooda adaa jooga.
Okay, maasha Allah, ilaa Khamar isbuuci. Okay, maasha Allah, warniyo wax lagaa qaban karo mala, billahi wallaahi baa tan fahatay, maasha Allah. Hadda maxaa la asxaabta?
Billah عليك, ma cunto macmacaanka dhan ma cuno ninkaan aa soo wakiilateen, nin abteedka ka xirnaa soo wakiilateen. Ilaa hadda wax muu ka taabanin, biyihi saas iskugu daldala.
Macnaha saa maxaa?
Ee, maxaa?
Maxaa la fiiri?
Acuudu billah, maxaa waxaanu timi eh?
Hadda aad biyaha ii keenta saxan saam timaha maxaa marka?
Ani biyo nadiifaan ku keento, timaha meesha keenta adaa og, haddana sheeko sama bilaab.
Fiiri.
Maanta la biyo maantay, haddana warkaan.
Fiiri. Fiiri de.
Acuudu billah, timaha ma og meelaa ka keenta, jawaabka maa ku wada.
Aba fiiri, ana inaa sixir ma ku imaanaya.
Sixir ah?
Ana inaa ha caafimaadkayga ma ku dhibaa.
Sixirka muxuu yahay? Maxaa kaa sixirna ani?
Fiiri meesha maxaa ku jiro de biyaha.
Tinaa ku jirto, jawaabka maa ku wada, aad tinta teg keenta, ani biyo nadiifaa kuu keen, waa kana garaafa timaa ku jirto.
Okay, yaa geliye marka inta ani maa geliye?
Jiniyaa wadataa, jini jiniyaa ku daba socda.
Jiniyaa ku soo socda, wax macquul maahan. Hadda waxaan inta geeyaa biyaha hadda naa waa cabee, haddii ani aa jirado ka war?
Haddaa jirta adag ku taala, ani maxaa iga kusee xanuunkaa?
Qorshahaaga macnaa inaa aniga shubt inaa aad tini siisid waay.
Tina sheegaysaay, ani waxaa maba kuu keenaan ku dhaca, adaa keensan. Ilaa hadda ma aqaa meela ka imaatintaan iyo meel ku.
Fiiri, ma anaa keensad maaha, galaa biyaha adiga ii keento waa biskutka. Fiiri amuu leeyahay asaga xataa.
Ma buskudkan waa ku khasmaya, sasa soo wadaa buskudka cunbatin aa ku aragnay yaxay maanta imaad dan filka ma ii keento.
Ilaah idinku dheer.
Makuu imaanayo waano warkaaga waa fahmooya, ani ha ii imaanina sabab hadaa tahay adi. Acuudu billah, maanta laa bi imaada filna ii keento ciyuube.
Sana.
Martiya ii tahay, mabi wax badan aan ku
demi video demi videoga sana demi saaxada, bismillah, saa macquul maaha.
Dee maalinta.
Ani inaa wax igu shubto ku imaanta biyo inaa waxaa is dartan, ilaa ku dhashay maxas macquul miya?
Gurigaa joogta mogi yaxa, wax badanaan ku dhihi lahaa. Martiya ii tahay kugu xushmeynaya.
Martiyaa
Respect mataqaan, martiya ii tahay, hadalka xataa isku dardar waaya, fiiri.
Okay, waa bixina, banaanka igu imaa markaas. Guriga wax miigu dhihi karta ma?
Waxa ma kugu dhihi karo.
Banaanka igu imaa, sheegaa keenta wax.
Sharaf miyaa inaa guriga wax kugu dhaho, laakiin Limit yeelo.
Laa guriga inaad timi igu siisid. Laa guriga inaad timi igu siisid, sax waa sax.
Tin mab kugu siinaan ku dhahan, sixirna maba kasaay.
Dhib maaha. Anaa anaa guri islaameed marti usoo noqon.
Anaaq iyo qaraca Video koowaad qarac maa igu bilaabay yaxay.
Ma dhib male, iska cab, anaga waa bixina.
Hee, fadhiisi too socotaa.
Maxaa Fadhiisana wa.
Hee, biyo kale ku keena, cab.
Maya, raala.
Maalintaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qamar, raalli ahow. Waa ugu talagalay macnaa barnaamijkan. Galaaska biyahana anaa timaha ku shubay because anaa timaha saan usoo jaray inta adi aan hadlaysay, ma fahamtay?
Oo qayaano badana.
Marka maasha Allah, waxaa ugu talagalay barnaamijka wuxuu ahaa haddii sidaa kugu dhacdo maxaa samayn lahayd? Hadda maxaa samaysay? Waa xoogaa macnaha anne mideeda kale biyaha markaa ku shubay waxaa rabay inaa biyaha kugu shubo. Run haddaan kuu sheego, biyaha inaa kugu shubaa rabay, laakiin waa kaa xishooday oo waa labisan tahay, haddana waxaa diiday inaa ku wasaqeeyo, waa kaa xishooday macnaa, ma fahamtay? Then sidaas darteeda waa kaa khaliyey.
Haddaa igu shubi lahataa waxba kuma dhihin because marti ay tahay, madaxa ay saaran.
Banaanka ugu balansanaa.
Waa is adkee lahaa si kasta.
Martiya intaa ku alta banaanka tegayna macnaha.
An Banaanka waa iska celin karaa.
Marka maasha Allah, anyway, raalli ahaw. Asxaabta, maxaa leedahay barnaamijkan? Sidee macnaha kow markii aa ku dhaca timaha waxaas maxaa kugu soo dhaca?
Barnaamijka waan la yaaba walaa markuu idhaah timaa kusoo dhaceen, haddana sixir oo igu sii daray. Weliga wax ma sixra, meel wax lagu sixraayna ma ark, waaba isku naxabitin, haddana kaftan ma gasho. Meesha ku keenaa bala yaabana, jawaabka waa kuwa taagtaagnahay runaa jeebka ma kuwata yaxa, jawaabka ma kuwata.
Maasha Allah, jabka ku wadan tinta waa soo gooyey. Dadka video fiirsanaya wixii arkay aan arkay, inta aan arkinna hadda waa kaasa muuqaalka dib u daawada. Anyway, waatana Qamar, hala soo dhaweeyo channelkeeda, descriptionka idin soo dhigaa, commentiga ugu horeeyana waxaa waaye pin idin saari doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad soo dhawey doontaan. In case haddii adiga ay kugu dhici lahayd middan, adigoo gurigaaga jooga ani midaas kugu sameeyo, maxaa samey lahayd? Waa su-aasha meesha soo ma?
Ah, jawaab muhiim waa.
Ugu dambeyn, Qamar, maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta, waxaa idin leeyahay see you next time, insha Allah. Videoyo badan insha Allah waa kasoo muuqan doonaa Yaxye Hunter.
Insha Allah, aadan
Goormay kasoo muuqanaya? Haddaa isoo codsatiin leeba, haddaa idinka ay dhahdeen maxaa waaye codsigeena ma ku jiro inay kasoo muuqato, waa haraan.
Mac salaama. Marka ugu dambeyn waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waa Yaxya Hunter iyo weliba Qamarullah oo idin leh nabadiino.
Oo idin leh. Ciid wanaagsan.